Dhalinyaronimadu waxay iiga dhigan tahay fursad weyn oo aan dalkayga wax badan ugu qaban karo, gaar ahaan abaabulka iyo isku xidhka dhallinyarada waxbarata oo ah cududda iyo rajada dalka, taa oo aan hadda ku howlanahay.
Waxay iga dhigan tahay fursad marsoobax ah oo dib dambe iisoo mari doonin oo ay tahay sida ugu mudan inaan uga faa'iidaysto ama uga miro dhaliyo.
Dhalinyaronimadu waxay iga dhigan tahay tamar, tabar, tabac, mustaqbal iyo tiigsiga asaagayga adduunka intiisa kale ku nool.
Dhallinyarnimadu waxay iga dhigan tahay fursad aan kusoo bandhigay hal abuurkayga ganacsi, kaasoo aan uga faa'iideynayo dhalinyarada ila midka ah, una noqonaysa shaqo abuur.
Dhalinyaronimada waxay iiga dhigan tahay fursad gacanta igu jirto aan ugu faa'iidi karo mustaqbalka, taasoo ah inaan noqdo qof waxbaratay, waqtigeedan ka faa'iidaysatay, mustaqbalkeedan dhistay, si nafteeda, dadkeeda iyo dalkeeda u anfacdo.
Dhalinyaronimadu aniga waxay iga dhigan tahay waqti uu qofku wajahayo marxalado kala duwan, kuwo adag iyo kuwo fududba, sidoo kalena uu ku jiro halgankii uu kaga dhameyn lahaa hiigsigiisa.
Dhalinyaronimadu waxa ay igaga dhigan tahay fursad aan ku caawiyo uguna ololeeyo waxbarashada, sidoo kale aan ku taageero kuna garab istaago dadkayga ay saameynta ku yeelatay musiibooyinka dabiiciga, taas oo aan hadda ku howlanahay.